Muddo ka badan 100 sannadood ayaa markii koowaad dib loo beeray dhirta timirta ah magaalada Berbera. Dowladda hoose ee Berbera oo ballan qaaday in sanadka 2019-ka ay magaalo cagaaran oo dhiraysan ay ka dhigi doonaan gudaha Berbera ayaa maanta taagay oo abqaalay 50kii geed ee ugu horreeyey ee timira. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in aanay tani ahayn laablakac ee ay tahay mid rasmiya.
Waxaa farxad weyn noo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey saddex qodob. Waa qodobka koowaad, jidkan oo aynu la magac baxnay jidka timirta, oo aynu 800 mitir labada dhinacba 1600 mitir aynu ku beeri doono dhirtaa timirta iyo faraawilkii iyo geedihii iyo noo hoos yaalla. Waa sanadkii 2019-ka iyo qorshihiisii oo maanta bilow ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa kuna hambalyeynayaa shacbiga reer Berbera oo isu taagay dareen wadaniyadeed oo ay ku nadiifinayaan magaaladooda kuna bilcoonaynayaan. Waxaa kiyuu loo soo galay oo loogu jira oo dareen cusub maanta dalkeenna ku ah in cid kasta, ama ha ahaado jaamacad, ama ha ahaado shaqaale dowladeed, hay'ad dowladeed, ama ha ahaado muruqmaal, ama ha ahaado wastaadiin, ama ha ahaado ganacsatada xoolahe, in loo maanta saf loo qaadanayo street kastoo magaalada ka mid inay cid ku magac baxdo. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, istreedhadiina yaan laydinka dheeraynin, streetkii warbaahinta ay beeranaysay.
Hoose hawshan qabtay horta waan u mahadnaqanaa. Dhirayn timireed waxaa ugu dambeysay xilligii ay ku noolaan jireen qurumihii Carabta iyo Hindida iyo Yuhuudda Berbera. Waxaa laga yaabaa inay ugu yaraan 150 sano ka hor ama 100 sano ay ku dhoweyd ayaa iminka dib loo soo nooleeyey. Dowladda hoose way ku mahadsan tahay. Annagu saxaafad ahaan qaybtada waanu ka qaadanayna, horena waanu uga qaadanay, iminkana magaalada qayb ka mida, street ka mida waanu qaadan doona, waanu dhiraynayna.
Sidii guddoomiyaha degmadu amray iyo golaha deegaanku, maanta waxaanu halkan ku beeraynaa 50 geed oo timira, waana ma iyadoo bil kasta dhirtii la ballan qaaday aanu beerayno qayb ka mid ah. Waxaanaan aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha u hoggaansamay amarkii dowladda hoose ee xoolihii awal dhirta laga beeri lahaa ka saaray magaaladana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo ka hor maayarka hadlay ayaa isna tilmaamay dhirayntani inay barbar socoto nadiifin iyo weliba laytiskii habeenkii oo dib lagu soo celinayo istiriidyada magaalada gudaheeda.
Jidkan oo ah jidkii ugu horreeyey oo dhada jidka timirta, waxaanu ku beernay 50 geed oo iska soo horjeeda, 25 geed oo dhinaca ka jeesanaya iyo 25 ka soo horjeesanaya. Khashaafadihii iyo laydhkiina magaaladii waanu bilowno, waa lagu xidhay. Kuwii ugu horreeyey baa shalayto lagu xidhay. Magaaladuna way ifaysaa, way nuuraysaa.
Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ah xubin ka tirsan golaha guurtida ayaa ku ammaanay dowladda hoose ee Berbera shaqooyinka ay qabteen.
Waxaa maanta ii sharaf ah in aan la kulmo geedkii la odhan jiray timirta ee adduunka ugu qaalisanaa oo halkan laga beerayo. Weye, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hawshan karaamada leh ee quruxda leh ee sharafta leh ee ay maanta halkan ka bilaabeen.
Ugu dambeyntiina barasaabka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa bulshada Berbera ku ammaanay sida ay xoolihii magaalada uga saareen, waxaanu tilmaamay in aanay suuro gasheen in maanta dhireyntan la sameeyo.
Dhirayntii magaalada Berbera maalmahan waxaynu ku jirood wada ogeydeen oo ay maxaanku idhaha maayarka iyo shaqaalihiisa iyo golaha deegaankuba ay heegan u ahaayeen maxaanku idhahdaa nadiifintii dhulkii dhirta laga beeri lahaa. Waxaa ka sii horreeyey in xoolihii dhammaanba laga saaray oo ay dadkii reer Berberana aqbaleen go'aankii maxaanku dhaha ka soo baxay maxaanku dhaha dowladda hoose oo dhammaan xoolihii laga saaray. Dadkuna si maxaanku idhahdaa iyadoon cidi qasbin ay xoolahoodii bannaanka u saareen oo ay jawaab fiican ahayd.
Mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa markii ay dhammaatay dhireyntani waxa ay tageen xayndaabyada dhirta la beeray ee magaalada gudaheeda ku yaalla, kuwaasi oo ay burburiyeen, dadkana ay kalsooni ku siiyeen inay dhirtooda si xorriyad ah ay u beertaan.
Waxaynu saaka geedna waynu ku furnay, geedna xorriyaddiisi baynu soo celinay. Waxaynu xorriyaddiisi u soo celinay dhirtii xaydaabka ku xidhnayd ee aanu ku yagleelnay magaalada. Guri kasta oo uu xaydaabka geedka ku xidhayay waxaynu ka furaynaa xaydaabka, xorriyaddiisaan geedka siinaynaa. Markaa kuwii dowladda hoose horteeda ee 60-ka Juun baynu tegi doonaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.